Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashiin Amiira. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya dhammaan, insha Allah. Ardada comment iisoo bixin, walaal, thank you, thank you, mahadsantihiin. Casharka caawa cashar codsi weeyaan haddii la yiraahdo ability. Kan waa ability and able. Ability and able. Ability, noun. Ability is having skills, the power, the knowledge to do something. Ability, ability and able. Ability, noun. Ability maxay tahay? Having skills, the power, the knowledge to do something. It is often used, ability, to say that someone can do something well. It is often, sometimes people say often, it is often used, ability, to say that someone can do something well. Able is adjective, it's adjective. Able is having the power, skill, or opportunity to do something. Having the power, skill, or opportunity to do something. I can speak English. I can speak English. I am able to speak English. I am able to speak English. I can swim. I can swim. I am able to swim. I am able to swim. He will buy a new car as soon as he is able. He will buy a new car as soon as he is able. Also, waxaa loo isticmaala adjective suffix, agreeable, agreeable. He's a very agreeable young man. He is a very agreeable young man. Perishable. Perishable food should be stored in a fridge. Perishable food should be stored in a fridge. He has the ability to teach German. He has the ability to teach German. Tell me about your healing ability. Tell me about your healing ability. I really trust his ability. I really trust his ability. I have confidence in her abilities. I have confidence in her abilities. He doesn't have the ability to do the work properly. He doesn't have the ability to do the work properly. I doubt his ability to do the job. I doubt his ability to do the job. Walaalahay, waxaan baranaynaa ability and able. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay kala yihiin? Insha Allah, ability and able labadaas ayaan baranaynaa. Ability noun waxa weeyaan part of speech waxay ku jirtaa noun, waa magac, waa magac. Marka ereyga ability waa having skill, the power, the knowledge to do something. So ability is having the skills, the power, waxa waaye lahaansho qofka uu leeyahay wax oo aqoona. Power waa awoodda. Knowledge saasoo kale, qofka aqoonta uu leeyahay to do something, qofka uu wax ugu qaban karo, qofka uu wax ku qaban karo. It is often, inta badan, use, waxaa loo isticmaalaa ability, ereyga nounka ability la dhahayo, to say that, in la dhaho, someone, qof, can do something well. Someone, qof, can do, wuxuu suubin karaa, something, wax, well, si fiican. That means ability waa qofka awoodda uu leeyahay wax uu ku qaban karo, si fiican ugu qaban karo. That means waxani waxaa adiga waxaa markaan dhahan qofkan career buu leeyahay oo qofkan profession buu wax ku yahay. That means qofka aqoonta wixii wuxuu u leeyahay aqoon xoog badan ayuu leeyahay. Waase qofkii wuu awoodaa, ama wixii maal ha ku qabto ama ku noqdo aqoon uu leeyahay isaga ha ku qabto. That means qofkan wuxuu leeyahay Awood uu leeyahay waxaas qofka uu ku noqoto, ama cilmi ahaan ah noqoto ama xoolo uu leeyahay wax ku qabto. Qofkaasi hawshaasi waxaasi wuxuu qaban karaa si wanaagsan. Waa magac weeyaan, waa noun, waa awood qofku wax ku qaban karo si aad iyo aad u wanaagsan. Marka ereygan able waxa weeyaan waa adjective. Adjectivena waa maxay? Wuxuu wax ka sheegaa magac ayuu ka sheegaa, magac ayuu ka sheegaa. So ereygan horaantiis wuxuu ka imaaday ereygan able iyo ity oo laisku daray ayuu ka imaaday. Originkiisi kowga ayuu ka imaaday, ma garatay? Marka ereygan able waa adjective. Waa maxay able? Waa having the power, the skill, opportunity to do something. Waa sidii oo kale, soo ma jeed? Waxa qofka aqoontiisa, maxaa yidhahda, awooddiisa wax ku qaban karo. Able waxaa u siiri qofka wax gacanta ka qaban karto, waxa gacanta ka qabato. You don't need aqoon, laakiin inaa wax xamaasho oo kale aqoon uma baahna. Xamaal qof walba xoog wuu xamaali karaa. Marka waxa weye awoodda aad leedahay aad wax ku qaban karto. Laakiin ability waxaa u dheer qofka wax maxaa waxaa u dheer, maxaa yidhahdaa, aqoonta oo ah qofka xirfad uu leeyahay. Xirfad aad ayaa u dheer oo ah inuu waxaasi qofka si fiican u qaban karo, ma garatay? Insha Allah. Marka ereyga able sidaanu isticmaalnaa? Ereyga able waxa weeyaan waxu awood. So marka maxaa la isticmaala? Can, he can, I can ayaa la isticmaalaa, fahmino? I can speak English, ani English waa ku hadli karaa. Iyo haddaan ku dhaho I'm able to speak English, labadu waa isku macno. Waan awoodaa English inaan ku hadlo. Halkanna I'm able to speak English, labadaas waa isku macno. Waxa weeyaan waan awoodaa inaan English ku hadlo. Ani haddaan ku I can speak English haddaan ku dhaho or I'm able to speak English haddaan ku dhaho, labadu waa isku micno, waa isku micno labadu. Waa waxay tahay English waan ku hadli karaa, awood baan u leeyahay English inaan ku hadlo, English waan ku hadli karaa. Halkan labadaan isku fiiri. I can swim, ani waan dabaalan karaa. Dabaal waa aniga I can awoodaa inaan dabaasho. Halkan waa maxaa? I am able to swim, waxaan awood u leeyahay inaan dabaasho. Labadooda waa isku micno. Qofkii ku dhaho I can swim oo I can swim qof ku dhaho ama qof ku dhaho I'm able to swim, labadu waa isku micno. Wuxuu ku sheegayaa qofkaasi inuu kasayo sida loo dabaasho. I'm able to swim, waan garanayaa ama waan dabaalan karaa. Qofkaas awood wuxuu leeyahay inuu dabaasho. He will buy a new car as soon as he is able. He will buy, wuu gadan doonaa, a new car, gaari cusub, as soon as he is able. Macnaha as soon as he is able, waqti uu, macnaha as soon as ugu dhawaanshaha uu awoodi karo. That means waxaa laga yaabaa inuu qofka lacag haysanin, waxaa laga yaabaa in uu, maxaa yidhahdaa, gaarigu uu ragu uuna heli, macnaha markaasi wixii uu ku iibsan lahaa ay ka dhiman tahay. So he will buy a new car, gaari cusub wuxuu gadan doonaa as soon as he is able, waqtida ugu dhaqso badan uu ku awoodo. That means hadda ma awooda? Waa maya, waxbaa hortaagan hadda, ma garatay? So marka waxaas ay ka hortaagan ka dhaqaaqaan oo awood helo, sida ugu dhaqso badan ayuu gaari ku iibsan doonaa. Waa saa. Marka ereygan enable adjectiveka, ereygan adjective suffix ableka, ereygan maadaama able halkan ay ka raacday, marka ereyga agreeable, capable, ereyo badan ayaa jira oo able gadaal ka raaca. Marka ereyga gadaalkan muxuu noqonayaa? Waa suffix. Ereyga wax gadaal ka raaca waxa weeyaan waxaa la suffix. So this thing, maaragta, this able waxa inta ka raaca wuxuu noqonayaa waa suffix of adjective. Adjective ma this is adjective, this waa adjective. Weli adjectiveka erey waxaa jira hore wax ka raaco la prefix bakan, maadaama gadaal ay ka raacday ereyga able uu halkan waxaa noqonayaa suffix uu noqonayaa. So halkan agreeable. Agreeable waa maxay? He is a very agreeable young man. Asaga waa, he is wuxuu yahay, a very macnaha aad, agreeable. Agreeable qof aan macnaha waxba kaaga soo horjeesan, waxaa tiraada kugu raacaya, qof waxaa tiraada kugu ogol, kugu raacay. Agreeable, that means waxaan maan qabanaynaa, haye waayahay, kanaan yeelaynaa, haye waayahay, kanaan suubinaynaa, haye waa. Dadka saas oo kale agreeable oo ah wixii kugu raacaya maartan kaa soo horjeesanay, call agreeable. So he is, isagu wuxuu yahay, a very macnaa aad, agreeable qof wax kugu raacaya, young man wiil yar oo ah, young man macnaa nin yar oo ah Macnaha wax kugu raac. That means waxay kuu sheegaysaa wuxuu yahay qof wanaagsan, qof aanan macnaha xanaaq badnayn oo wanaag ayuu, agreeable ayuu yahay, wax walba uu kugu yeelayo. Perishable food should be stored in a fridge. Cuntada halaabaysa waa in fridgeedka lagu xareeyaa. Should be stored waxa weeye in lagu xareeyo in the fridge. Cuntada organic marka lasoo gado, banaanka haddaa dhigto, wuu ka balolaysa, halaabaysa. So cuntadaas perishable, cuntada halaabaysa means perishable waa halaaga food, cuntada halaabaysa mujeedaa, cuntada halaabaysa mujeeda, ereyga able meeshuu galay. Cuntada halaabaysa should be stored in a fridge, should be stored in lagu xareeyo in the fridge. Haddii kale, haddaan fridge kala gelin, way halaabaysaa, way halaabaysaa. He has, wuxuu leeyahay, the ability, awoodda, to teach German. Awood wuxuu leeyahay uu German, ereyga macnaha German, luqadda German uu dadka ku baro. Awooddaas maxay noqotay? Knowledge, skill uu leeyahay qofka, aqoon uu leeyahay, magarat wayaan. Tell me, ii sheeg, about your healing ability. Ii sheeg waxa ku saabsan healing, macnaha sida ability, awood aad wax ku daaweyso. Ii sheeg. Tell me about your healing ability. Ii sheeg waxa ku saabsan macnaha daaweynta, awoodda aad dad wax ku daaweyso. Your healing ability, awoodda aad wax ku heal garayso ama aad ku daaweyso, ii sheeg, ii sheeg baa la leeyahay. I really trust his ability. I really trust his ability. I really, aniga, really, run ahaantii, trust, waxaan aaminay, his ability. That means qofkaani waxaasi oo macnaha laga sheegaya marka wuxuu leeyahay awood ayuu leeyahay. Ability, that means shaki wax kaa galayaba, awood ayuu u leeyahay waxaas uu qabanayo, ama gacan ha ka qabto ama waxbarasho uu dadku wax u qabanayo, wuxuu qabanayo dhanba waxa weeyaan I trust his ability. That means awood buuxa ayuu leeyahay, wixii wuxuu qabanayaa si wanaagsan. Halkan, I have confidence in her abilities. I have, waxaan ku qabaa, confidence, that means macnaha aaminaad buuxda, in her abilities. That means awood ay waxaasay ku qabanayso. Her abilities, that means waa jamac. Waxaas ay qabanayso, ma fahanta, laga hadlayo waxa weeyaan shaki kaagama jiro qofkaasayti, shaki kaagama jiro, sababta wuxuu qofku u qabanayaa wixii sidii loogaga baahnaa, wanaag buuxo, aqoon buuxda. Wax marka qofka aqoon u leeyahay, muxuu wax u qabanayaa? Si aadi wuxuu qabanayaa. Marka abilitygan waa saas. Halkan, he doesn't have, isagoo ma laha, the ability, awoodda, to do, uu ku suubiyo, the work, shaqada, properly, shaqada loo dhiibay awood uma laha si ugu qabto properly, macnaa sidii markii loogu talagalay oo la yidhi kasoo qaadi waxaan maanta ka yeel, ka yeel, ka yeel, hadii lagu dhaho, wixii aad qaban weysay, means qofkaani awood uma laha shaqadaasi sidii loogu talagalay inuu qabto. So maxaa diidmada keenaya? Halkan diidmaa ku jira. He doesn't have means ma laha, the ability, awoodda, to do the work, shaqada inuu ku qabto, properly, sidii shaqada loogu talagalay awood uma laha. Maxaa kuu sheegay? Sababta waa waayaan qofaan aqoon lahayn. Aqoon qofka haddoon lahayn, wixii sidii loogu talagalay ma u qaban karo. Halkan, I doubt his ability to do the job. That means I doubt means qofkani waaba ka shakisan tahayba his ability, awooddiisa, to do the job, uu shaqada ku qaban lahaa. Macnaha shaki baa kaaga jira, ma aaminsanid wax inuu qofka qaban karo. I doubt his ability, waxaanba shaki igaga jiraa awooddiisa, his ability macnaha awooddiisa, to do the job, uu shaqada ku qaban. That means qofkani shaqada ma qaban karo, waa qofaa og tahay shaqadaasi ma qaban karo. Marka waxaan caawa ku baray ability. Ability waa noun, waa qofka aqoon noqotaya, gacan ka qabataya, macnaha qofkaasi waxaasi wuxuu u yaqaanaa si wanaag ayuu u qaban karaa. Waa insha Allah. Ablena waxa waye awoodda qofka uu wax ku suubin karo. Doesn't have inuu knowledge inuu lahaado iyo knowledge in isku mid weeyaan. Qofka knowledge uu yeelan karaa, Knowledge ma yeelan, gacanta wax ka qaban kartaa, xamaali baad noqon kartaa. Marka xamaali noqotaa ma u baahnid knowledge, ma u baahnid, ma garatay? Marka saas oo kale waa saa, insha Allah, walaalahay. Casharka inaan dheereeya ma rabin, waa ku dheeraad, insha Allah. Ability and able anayaan maanta kala soocayna. Waxaan u kala soocayna waxay yihiin: ability waxa weeyaan waa noun, ablena waa adjective. So insha Allah, ability now waa having the power, the skill to, waa awoodda qofku leeyahay, xirfadda, awoodda qofka uu wax ku qaban karo weeyaan, oo ah qofkaasi waxaas uu qabanaya, wuxuu u qabanayaa si aad u wanaagsan. It is often used ability to say that someone can do something well. That means mar walba waxaa la dhahaa qofkan wuxuu wax u qaban karaa well. That means wax si fiican, si fiican weeyaan. Able, adjective, waa having the power, the skill, opportunity to do something. Waa qofka awoodda, opportunity waaba chance helid weeyaan, chance helid uu qofka wax ku qaban karo. I can speak English. Anu English waan ku hadli karaa. I am able to speak English. English waan ku hadli karaa. I can swim. Anigu waan dabaalan karaa. I'm able to swim. Waan awoodaa inaan dabaasho. Isku mid weeyaan. He will buy a new car as soon as he is able to. He will buy a car. Gaari wuxuu gadan doonaa as soon as he is able. Sida ugu dhaqsida badan uu ku awoodo ayuu gaari u iibsan doonaa. Adjective suffix. Maadaama gadaal uu ka raacay ableka, wuxuu noqonayaa adjective oo ah suffix. He is a very agreeable young man. Isagu wuxuu yahay macnaa qof oo wax kugu raacaya, very agreeable, si aada ayuu wax walba macnaha loo soo jeediyo wuu kugu raacaya, wuu kugu raacaya. Perishable food should be stored in a fridge. Cuntada halaabaysa, like ansalaatada markii banaanka la dhigo, waxyaalaha qoyan, caanaha xataa banaanka haddaa ugu tagto waa halaabaya, perishable waa halaabaya. So waxaas waa in qofka uu frinjideerka geliyaa, frinjideer geliyaa. He has the ability, isagu wuxuu leeyahay awoodda, to teach German. That means abilities waa maxay? Aqoon buuxda wuxuu leeyahay inuu Jarmal dadka baro. Tell me about your healing ability. Ii sheeg si macnaa about waxa ku saabsan dadka aad u daaweysay. Healing ability, healing waa daaweyn, healing ability awood aad dad ku daaweysay, ii sheekey oo iiga sheekey oo ii sheeg weyaan. I really trust his ability. Waxaan aad trust u siiyey ama aaminaad buuxda u siiyey awooddiisa. Awoodda means waxaas qaban qofkaasi waxay noqdaanba waa wax si fiican u yaqaanaa. I have confidence. Saas trust, confidence kaana labadooda waa isku kaana micno waay. Waa qofkii aad shaki, trust waa maxay? Shaki kuma jirto. Confidence taasoo kale waa shaki ma lihid, waxba shaki qofkaani hadda. I have means waxaan aniga qabaa. I have confidence, that means qofkani, her yaan ka hadlayaa, iyadaan ka hadlayaa. Iyada waxaan u qabaa awood oo buuxda ah in ay waxa ay qaban ay awood u leedahay inay waxaas qaban karto. I have confidence in her. That means iyada waan aaminsanahay abilities, macnaa awood ay wax qaban karo waan aaminsanahay weyaan. He doesn't have, isagu ma laha, the ability, awoodda, to do the work properly. Waa shaqada wuxuu qabanayo sidii loogu talagay inuu qabto awood uma laha. I doubt, waxaa shaki igaga jira, his ability to do the job. Shaqadaas inuu qaban karo shaki baa iga jirta, sababto markii waad aragta qofka mugta wax qaban karin. I doubt his ability means awoodda qofkaasi shaki baa kaaga jira, to do the job, inuu shaqadaasi uu qaban karo. Marka walaalahay, I hope inaad confuse idinka dhig, insha Allah. Waxaan isku dayay sida ugu sahlan aad ku fahmi kartaan, insha Allah. Marka khayr baa idin rajeeya dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.